Baxo waxba kuma soo bixin. Hadduu iska tagana way khayr badan tahay. Meesha daraasad baan u joogaa, iskama joogo. Qof iska jooga ma ahi oo wax cunaya oo seexanaya. Weligay sidaa Dhulbahato u kala bartay umaba kala aqoonba. Iyana isuma roona, cid kalena uma roona. Alxaqiiqa, gole dhaqan oo afhayeen leh oo Dhulbahanta ah waar ma jiro, ma jiro. Nin walba reerkiisuu garaadu yahay. Waa burburay. Inuu samaysmi doono ma aqaan, laakiin ma jiro. SSC Khaatumana ma jirto. Ninkaas baa Alla ugu dawgalay baawar hangariga ah ee Firdhiya la yidhaahdo.
Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare waa marxuum, waxa ma qabto. Kuwina maxay qaban jireen? Nacasku waxa ma sameeyo, meel buu iska fadhiya. Waa la khiyaameynaya. Maxaad u khiyaameyn weyda adigu? Ma nacas baa qalbi maskaxda iska dilin, ha isdhaawicin, ha is odhan waxbaad samaynaysaa, adaa isdhaawacaya. Markaad leedahay maanta Dhulbahantaa khiyaameynaya, Dhulbahantaa wuxuu Dhulbahantaa anigu kuma biiri karo, oo ma isagoo kugu soo biiro aad ka dhaadhicisid ma kugu soo biiro. Dowladda federaalka waan ku khasbannahay imaan hoos tagno, waana dowlad federaala. Waan ku khasbannahay state inaynu samaysano danteenna aynu ka dhex aragnay. Maanta ciidan baa lagu sameeyey, 1000 ciidanaa lagu sameeyey, 1500 wiil baa haysataa maanta. Saasay laynugu jiraa. Awal caaglay ahaayeen, waa lagu ta eeg. Maaha askarigu keliya askari hub qaata maaha. Shaqo askari marka lagu leeyahay lagu qoraayo maaha ka hubka qaata keliya. Kuwa aqoonta leh shan afar xidig lay qaadanaya, adduunkaa la geenaya, waxyaalo kale qabanayaan oo bahalka dhinaca technologyga haddaad ku fiican tahay, dee ciidanku dhinaca technologygu leeyahay. Haddaad ku fiican tahay dhinaca caafimaadka, dee askartu dhinaca caafimaadka u baahan tahay, waad geli kartaa. Adigu ayaana kaa dhaadhicin ciidanku keliya waa ka xabadda rida, ayaana kaa dhaadhicin. Ma ismaqala mise isma fahmin? Ma jeerteen yaanay idin waalin. Waxaad rabtid baan rabaa dheh, waxaad doonaysid baan doonayaa dheh. Yaana isaa kuwaanoo ku odhan Soomaaliya ka go, waxaad ku diidaysid baan ku ogolahay dheh. Yaan lagaa maskax badin, yaan taariikh beena laguu qorin, yaan maskaxda lagaa dilin oo laguma lagaa dhaadhicin. Miskiinnimadii haddaad ka tagtid waad dhimanaysaa. Miskiinnimaad ba joogtaa, xaggaad aadaysaa? Wani anigu waxaa la yaaba dadka waa miskiiniine, xaggee kale sii aadi karaan qofkaas? Muxuu hoos xaggee uga dhici kartaa hoos miskiinnimo aa hadda tahay? Maxaad luusaysaa oo awal aada haysatay? Statekaaga Somaliland iyo Puntland waa isku haysanaa bay yidhaahdaan. Haddaad xitaa isku haysataa ka baxdid, xitaa taasaa ku fiican. Imaa intaad dowladda federaalka u tagtid, state samaysatid, aad ka saartid waa la isku haystaa. Intaa keliya waxay tahay waxaan wax loo dhigin tahay. Yaan lagaa dhaadhicin Dhulbahante waxbuu cunaa, waxbuu dejiyaa, waa ummad kale. Yaan lagaa dhaadhicin. Soodiga sutuu kula joogay maa tiraahdi. Bal ninka Majeerteen baa wuxuu kaa dhaadhicinayaa Dhulbahanta. Dhulbahantana wuxuu leeyahay iga tegi maysa, ila joog. Adna wuxuu kaa dhaadhicinayaa lama joogi kartid. Isna wuxuu rabaa inuu la sii joogo Dhulbahanta, ula joogo Dhulbahanta, ha samaysan ma Khaatumo. Adna markaa tiraa Dhulbahanta wax la samay, war kuwaas waxba lama samaysan karo oo adigu soodigii la samaystay. Kuwa waxba lama qaybsan karo oo soodigii la qaybsaday 20-ka sano aad ahayd. Kuwa iska daaya, soodiga hadda ka daba ooyayo leh ma jidho, maxa igama tegaysi soodiga leh. Ma hadday bahal marka aan anigu isku biirnay bay bahal noqdeen. Waryaan waxaa laydinka dhaadhicin, waryaan qalbigiina la dilin. War maanta ninka intuu ka yimaado Garoowe kula ceel buu kuma shiri kartid. Waa heerka ugu dambeeyey ee qof bini aadana la geeye baa geeyada. Maanta shirkaas hadday iyagu khashaadaan, iyaga farxad bay u tahay, aday kugu caayayaan hadhow. Waagi shirkaaga ma garanaysa aanu saa kaaga gallay? Waagaa istamis wax samaysa boowe aanu kaasa aanu kaa ridna ma garanaysa? Adeer boowe, annagaa nagu khasban tahay. Adeer boowe, haddaad saa yeelin waa kuu kibreeyaan. Ninka asaaga ay iska celi, walaalkaana ha noqday. Walaalka hadduu kuu kibro isagaa kugu daran. Ka kugu daran waa ka walaalkaaya aan waxba kula fahmin. Marka Ceel Buh waxaad tiraahdaan waa khasab, waa khasab, waa gelaynaa, annagaana naga timi, amarkayaga weeyaan, dhulkayaga weeyaan.
Laakiin wiil yara, hedha boowe, hedha boowe, hedha Cabdirashiid shalata soto noo joogda kaa yimi Cabdirashiid soto guddoomiyaha dee kunac soo ogaa waxaa tahay buu soo ogaaday. Maanta wuxuu soo ogaaday runtii saxda ahayd. Anagu Cabdirashiid iskuma fiicnay, laakiin maanta waxaa taageersanahay 100%, because muxuu soo ogaaday? Xaqiiqdii buu soo ogaaday. Muxuu soo ogaaday? Imaan wiil yar oo Deni la yidhaahdaa, Deni baa meeshoo dhan haysta, wasiir ma haysto, waa hal qof weeye. Puntland lagu sheegayaa waa hal qof. 100 wasiir geyso, 100 agaasime geyso, wiil yar adeerkii hoos dhigay adigoo wasiira uu kuleeyahay ka amar qaado. Saasoo kale weeye Somalilandu. Hadda ma isfahna mise isma fahmi? Dhulbahanta hadda waxbuu fahmayaa. Dhulbahanta hadda jaamacad buu ka soo baxay. Innagu weli waxaynu ku jirnaa dugsiga dhexe. Siyaasadda Soomaaliya maynu fahmin. Dhulbahanta weli waa inaga horeeyaa, waynu sugayaa, bareegu inoo hayaa. Innagaa labada waxba ogeyn. Dhulkiisa waa kusoo dagaalamay, dhulkiisa waa xoraystay, dhulkiisa cidi hadda kama leh. Hay-adaa u yimaada, diyaaradaa u siga. Maanta Baran haddaad tiraa diyaarad baan ka dejinaya, waxaa lagu leeyahay kama dejin kartid, waa meel laysku haysto, kama degi kartid. Maxaa ku khasbantahay inaad Hargeysa ka degtid, Garowe ka degtid ama Laascaanood ka degtid? Waa dhul la isku haysta, waa dhul ciidan kala xukuma, waa dhul bele kala xukunta, waa dhul qofkii xabad haystaa iska bahalkaysta. Jaamacadda ugu fiican bay Badhan leedahay. Maxaa halkaa dhigay? Amni la'aan baa dhigtay, siyaasad xumaa dhigtay, horumarkaaga oo dhan baa la curyaamiyey. Maalinba daamur inta geed la shido dhuxul baa lagu malayaa meel daamuroo la yidhaa waxay soo gaadhay intaasoo 100 kilomitr, waxay soo gaadhay 5 daqiiqaad ku degaysa. Waxaad adigu samaysan kartid.